Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhowaada. Waa anigoo Salmaan Dacara.
Waa anigoo Xamdileemana.
Waa aniga Canab Cuuda.
Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan ku soo dhaweyneynaa dabaaldega 1da Julaay ama 1da Luuliyo. Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay. Waa maalintii aan xornimada helnay, waa maalintii gobolka Koonfur uu qaatay xornimada, Talyaanigii ka qaatay, isla markaana Hargeysa iyo Xamar midoobeen.
Gobolada waqooyi iyo
ama gobollada waqooyi iyo koonfur ay midoobeen.
Midoobeen.
Ama Hargeysa iyo Xamar midoobeen, labada caasimadood ee labada gobol, isla markaana la dhisay Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ilaahay ha barakeeyo. Marka adinka dabaaldeg besa looma baahnay. Taariikhda dalka maxaad ka haysaan? Waa dabaaldegayaa, calan baa meel la soo istaagay, lama rabee. Maxaa haysaan? Sheega wax haysaan.
Adaa taariikhda nooga sheekeynaysa, maadaama nin rag Ilaahay kaan aniguna waan ku dhegeysanayna.
Maya, inaad dhegaysataan keliya lama rabo. Wax ma haysaan? Hees wadani ayaa yaqaana.
Maya, markaas waa kusoo saa'idini karnaa. Horta marka hore noo firaa noo
Noo bilow, noo bilow, noo bilow.
Horta Soomaaliya dalka la yidhaahdo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaano hadda, xilliga hadda la joogo, wuxuu ka kooban yahay laba gobol. Shantii Soomaaliyeed, dadku in badan waxaa laga yaabaa way maqleen shanta Soomaaliyeed, laakiin inayna aqoon baa laga yaabaa. Shanta Soomaaliyeed waxaa laga wadaa koonfur oo maxay ahayd ay Muqdisho ah, iyo Hargeyso oo gobolladii waqooyi ah, iyo Jigjiga oo Soomaali Galbeed ah, iyo Jabuuti, dalka walaalaha aan nahay ee isagana xornimadiisii qaatay. Ayagana waxay dabaaldegeen 27-kii Juun.
Leenahay.
Iyo NFD gobolka loo yaqaano ama gobolka Soomaalida Kenya ay degaan. Shantaas gobol bay Soomaalidu ka kooban tahay. Adiga waqti fara badan baa lasoo maray, gumaysigii waa lala soo dagaalamay. 26-kii Juun, hameyn ay 6 saac oo hameennimo tahay, ayaa waxaa magaalada Hargeysa fagaaraha Beerta Xorriyadda laga taagay calankan buluugga ah oo hadda u joogtaan.
Oo quruxda badan.
Haa, baa waxaa laga taagay magaalada Hargeysa ee caasimadda labaad ee Soomaaliya, haddana caasimadda u ah Somaliland. 3 maalin, 4 maalin kadib, magaalada Muqdisho waxaa la riday calankii, la dejiyey calankii Talyaaniga. Waxaan kasoo kala dhaafay Hargeysa ama gobollada waqooyi waxaa gumaysanayay Ingiriiskii. Muqdisho oo gobollada koonfureed ana waxaa gumaysanayay Talyaanigii. Sidoo kale Jigjiga iyo Gaarisa ama NFD iyo labadaas gobol oo haddadan baan Soomaaliya ka mid ahayna waxaa haystay Ingiriiska. Jabuutina waxaa haystay Faransiis. Shanta Soomaaliyeed saddex Ingiriis baa haystay, labana waxaa kala haystay Talyaani iyo Faransiis. Marka haddii aan usoo noqdo 1da Luulyo, kow horta waxaa xornimadii heshay koonfur oo Muqdisho ay caasimad u tahay, isla markaana waxaa midoobay koonfur iyo waqooyi ama Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaana lagu midoobay calankan ay u joodaan oo quruxda badan.
Buluuga.
Cawaale, Cawaalaa lagu midoobay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu ka babado dhulka Soomaalida oo dhan, shanta Soomaaliyeed inuu saa uga babado.
Insha Allah.
Baa Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waa rajaynayna.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu qarankeenna Soomaaliyeed noo hagaajiyo.
Soomaali israac.
Oo maanta waxaan jirnaa 60 sano. Dalalka qaarkood ah aan qaxootiga ku nahay annaga gadaashanay xornimada heleen. Hadda Kenyaan joognaa. Kenya waxay xornimada qaadatay 63-dii, 1963-dii. Annagana waxaan xornimada qaadanay 1960-kii. Maanta waxaan xornahay 60 sano oo kaamil ah. Maalinkii Soomaaliya xornimada qaadatay ninkii dhashay maantaytu waa nin oday ah.
Maasha Allah.
Gabadhii dhalatay maalinka xornimada Soomaaliya ee calankan la taagay, gabadhii dhalatayna maanta waa maamo weyn oo 60 jir ah oo ayeeye ah.
Maasha Allah.
Cimrigaas Ilaahay baa nagu simay. 60-kaas sano xor baan ahayn. Wax annaga aan isu geysana ma ogi, cid kaleeto bannaanka nooga timidna 60-kaas sano waxba naguma samaynin.
jirin.
Wax kasta oo dalkeenna ka dhacay, hadday wanaagsan yihiin annagaa samaynay, hadday xun yihiin annagaa samaynay, haddii la mahadinayana annagaa isku mahadinayna, haddii la eedayana annagaa isku eedayna.
Laakiin hambalyaa leenahay.
Hambalyaan leen mar walbo. Waxaa kaloo meesha ku jirto, dalal waxaa jiro dhib fara badan u maray inay xor noqdaan. Soomaaliyana dalalkaasi ka mid tahay. Dhib fara badan baa maxay ahayd aan u marnay inaan xornimo qaadanno. Dad fara badan baa usoo dagaalamay. Axmed Gurey baa soo dagaalamay oo adigu muddo weliba hadda dhowr boqol oo sano xornimadii ka hor ah. Waxaan u malaynayaa inay kun iyo maaragtay 800 ahayd. Waxaa soo dagaalamay ninka la yidhahdo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo SYL, nimankii dhallinyarada ahaa. Marka waxaasoo dhan baa lasoo maray. Saasoo tahay, hadda maanta waxaa jira dalal annaga hadda maanta ma jiraan u malaynaya dal aan leenahay dal hebel baa na hortaagan oo na gumaysto oo wax nagu sameeyo.
Dhahay ma jiro.
Laakiin annaga dhibka dhexdanada wey.
Annagaa isgumaysanay.
Tusaale haddaan soo qaato Falastiin oo kaleeto, hadda maanta fiiri, waa walaalaheen Muslim ah oo Carbeed.
Israa'iil baa dhib fara badan ku hayso. Dal la aqoonsan yahay oo adduunka maanta laga wada aqoonsan yahay ma ahan. Kashmiir gobolka la dhaho oo Hindi iyo Pakistan ay isku haystaan dhib fara badan buu ku jiraa, waa ogtihiin, oo meelaha adduunka ugu khatarta badan bay ka mid tahay Kashmiir. Marka xornimada markaad haysato iyo markaad haysanin farqi weyn baa horta u dhexeeya. Marka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa dhammaanteed meel kastoy joogtaan, markaad xor tahay oo dal tahay oo aad qaran tahay, sharaf baad leedahay. Laakiin haddii lagu gumaysto, haddii aad dabadhilif noqoto, haddii wax laguu sheega aad qaadato oo shisheeye la isugu kaa maaragtay adiga isku kaa bahakiyeeyaan ama adiga hubka isugu kaa dhiibaan ama adiga maaragtay mucaarad ay isaga kaa horkeenaan, waa dhib. Marka qofka Soomaaliga ah markuu dal shisheeye tago, magaca uu qaadanayo qabiilkiisa ma aha, reer hebel ma aha, calankan.
Cawaalo waaye.
Maanta haddaan magaalada anoo calankan wato soo dhex kaco, la ima dhahayo waa reer hebel. Waxaa laleeyahay ninkaas meesha marayo calanka buluugga a wato waa Soomaali.
Si fiican.
Wax kalaa lagu odhanaya waa may. Okay, cid walbana waa ogtihiin waxay sharaf ku leedahay waa qaran. Dhammaanteen waxaan sharaf ku leenahay waa qaran, waxaan wax ku nahay waa qaran. Qabiil naga mid ah, Soomaalidu way istaqaanaa, qabiil naga mid ah oo maantayto fiisa deegaanka uu degan yahay fiisa Fiisa bixinaya miyaa jiro?
Helaayo ma jiro.
Waa may.
May.
Qabiil maanta diyaarada miig ah iyo taangiyele ma jiro? Waa may. Qabiil maanta haddii dal kalena soo weeraro keliga xabad ku dhiganayo difaacayo? Waa may. Dhammaanteen waxaan wax ku nahay waa qaran Soomaaliyeed. Dhammaanteen markaan kan wadanno, cid kasta waa iska difaaci karnaa.
Kanaana mideeya.
Maraykan iyo Ruush xitaa waa isaga filanna markaan kan haysano. Magacaaga markuu Soomaali yahay, calaamadaadana ay kan tahay, sharaf baad leedahay, awood baad leedahay, karti baad leedahay, dhaqaalaad leedahay, wax kastaad leedahay markaad Soomaalinimo muujiso macnaha oo dhiiggaaga ay Soomaalinimo ku jirto. Soo waxaad garateen maaha? Marka dhammaanteen aan kan ku midowno, kanana ina wada matalo. Soo waxaad garateen maaha? Marka gabdhow, aniga waa daala, waxaa haysaan sheega, aniga si fiican iyo sax weeyadahay waa Ayaa cunay.
Aniga waxaa keliya hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ah, anaga
Waxaa lagaa rabaa heesta calanka,
Hambalyo
Soomaaliyeed.
heesta calanka.
Wax hees calan ma aqaana, waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Hees Soomaali ku
Hambaliya.
Kor u hadal, codkaa kor u qaad, codkaa kor u qaad, kor u qaad. Maanta waa xamaasadaysanna maanta, codka kor u qaad.
Soomaaliya toosaleen.
Soomaaliya ha noolaato.
Haye, Okay, heesta calankaa rabnaa inaan idiin qaadno.
Meel walba joogto ha israacdo. Yaqaana marka adaa.
Waa nala qaadaysaa dhammaantiin, waa qaadaynaa. Hayaan bilowna.
Haye, bal. Ka tarsana wiil.
Calankan haddee waad aragtaan, waa suu u qurxan yahay. Fiir, calankan uma baahno maarata insaan loo wadato, bas difaac buu u baahan yahay xitaa sharaftiisa iyo karaamadiisa in kor loo qaado. Calan walba oo meel ka taagan waa loo soo dhintay, haa.
Annaga maaha.
Waa loo soo dhintay, dhiig baa loo soo daadiyey. Saan aan hadda u wadano oo iska baashaalka kuma imaan, waa loo soo dhididay, maskax baa la geliyey, dhiig baa loo daadiyey, dhiig dhamac iyo rasaas baa laga soo maray.
Waa loo soo
Wallahi bilaahi been maaha.
15 qofaa ku weynay.
Haa, shan maxay tahay, 15 qof heshiis.
Dhowr milyan baa ku weyn.
Dhowr boqol oo kun baan ku weynay.
Israel.
Calanka aa arkaysaan, wallaahi bilaahi dhiig baa loo soo daadiyey. Sharaf buu iyo karaamo haddaad helayso oo aad rabto inaad maaragtay noqoto qaran, walaalow qaran iga dhig laguma noqdo, qaran baan rabaana laguma noqdo. Calanka aa arkaysaan dhidid iyo maskax iyo rasaas, xabad qori caaradii buu ku imaado.
Dhibaato badan baa laga soo maray.
Wallaahi bilaahi inaan been idiin sheegin. Annaga laakiin maanta baashaal baan ku wadanaa, dad baa usoo dhintay. Dadka ayagaa sharaftooda inaan meel oga dhicin oo calankan aan difaacno. Soomaaliya diyaar ma utihi?
Baa u leenahay.
Yaa diyaar u ah?
Haa, diyaar baa u nahay.
Okay, heesta calankaa qaadaynaa marka.
Saawa.
Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageero weligiiney, calanyahow tilmaan wacanba midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Ha israacdo.
Ha noolaato Soomaaliya.
Guul, guul, guul iyo gobonnimo. 60 sanaa xor nahay, waa markii aan maaragtay adduunka wax la qaybsan lahayn. Midda kale, horta dalkeenna waa naga burburay, been ma ahan, laakiin waxaad ogaataan waxaan soo marnay xilli Afrika lambar 2, lambar 3 meelahaas aan ku jirnay, adduunka dhanna aan xitaa top 15 ku jirnay.
Waqti aa ka adagnahay.
Xilli waxaan soo marnay aan military iyo awood iyo quwad lahayn baan soo marnay, aan dhaqaalo lahayn, sharaf aan lahayn. Xilli Afrika oo dhan naga cabsootaan soo marnay, oo Afrika iska dhaafa xitaa naga cabsoodaan dalalka shisheeye, adduunka dhan naga cabsoodo.
Adduunka dhan naga cabsan
Soo waxa garateen maaha? Marka Xilliga isaga ah inaan ku noqonnaa rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waana ku noqonaynaa meesheedii iyo meel kasii shishaysaba waa tegi doonaa. Cirkaasaan qabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaanteen waxaa noo ballanaa Soomaalinimo, Soomaalinimo, guul iyo gobonnimo. 1da Luuliya, hambaliyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaadba. Waana idin salaamaynaa dhammaantiin.